Ra-iisul wasaar uu ahaa. Xasaanadda ra-iisul wasaarnimo bay ceeb ku tahay inuu meelahaasoo kale isku sawiro, period.
May, laakiin hadda programka wadnaa wuxuu yahay olda Qoryacadow.
Dadka waa in loo dad
Caawa bari ayaa la rabaa in laga hadlo, sababtoo ah waad ogtahay wiilasheennii ku baaba'ay in haddana maanta aan weli maqlayno qaraxyaa la dhigayaa. Koonfur problemkii ka dhacay baa wuxuu ahaa dowladda keliya waxba ma qaban karta haddaysan shacabka wax la qaban. Koonfur dhibaatada haystaa wuxuu ahaa shacabka ayaa waxay qarsanayeen wiilasha dhibaataynaya dadka oo qarxinaya, oo marka dowladda keligeed waxba ma qaban karto. Hadda marka waxaa u malaysaa shacabka reer Puntland, weliba gaar ahaan bariga, in ay arrintii usoo wareegayso ayagoo dhahaya dowladda ku xumeeya iyo Dani ku xumeeya. Hadda Cabdikaafi oo kale wuxuu ku leeyahay dowladda waxay noo sheegtay, dowladda waxay nagu tiri. Dalka dowlad keliya kama shaqayso, waxa dadku way wada shaqeeyaan. Dunida hadda aan ku noolnaa annaga, shacabka iyo dowladdaba way wada shaqeeyaan. Shacabku hadduusan qofka xun iska soo saarin oo ku dhex dhunto, dowladda waxba ma qaban karto, sababta dowladdu malaa'ig ma ah, meel walba ma joogto, indhana meel walba kuma laha. Laakiin wixii loo soo sheego oo markaa fariin loogu soo diro ayay dowladda wax ka qaban kartaa. Marka bari waxaad u malaysaa shalayna waatay Maryan Siciid sheegayso, waxay tiri ayagaa keenay hadda markii sharaxiisa oo meesha kusoo waariday oo keenay. Maanta markii laga saaray oo intay guumaysteen weliba si xun u galeen, sheekooyin xataa aan maqlay aanan hadda rabay inaan meesha aan uga sheekeeyo ilaa waa bare bulshee. Markii laga saaray oo Puntland intay isqabsatay, isku habarwacatay, madaxweynihii uu istaagay, la yidhi war dadkan aan iska xoreyno, ilaa waxaan annaga un weye waa dhibaatada annagana haystaa. Markii la iska xoreeyey, in maanta haddana weli la qarsanayo, laleeyahay ha lagu xumeeyo, oo ay shalay ugu dambeysay 10 qof nooga dhinteen oo ciidan ah, Ilaahay ha u naxariistay, oo miinooyinkii meel walba loo gelinayo oo la isticmaalaya dadkeennii la isticmaalayo sida koonfurta oo kale, oo maxay ahayd ayagii ay wax walba macnaha loo dirsanayo, ayagii la isticmaalayo. Arrimaha noocaas oo kale maanta aniga hadda waqooyi bari waxaaba igala dhow teenna arrinteennaaba maaragta loo baahanya caawa in laga hadlo oo dadka reer bariga
Haddee arrintaa aan dul istaago marka waanu taxliilinay waana ka hadalnay.
ha arrimaha dadka reer bariga
Qoryacadow, Qoryacadow, aan kaa hormaro, aan kaa hormaro.
Maya, waa iga hormari maysida, u kaadi. Anuu reer baryaan ahay, kaarkayga waa dhiganaya, u kaadi. Waa runtii ayshiigu waa ayshiyaanu falanqaynay indheheena jooga.
Laakiin James, ikaadi, Qoryacadow, Jamesow, kiiska warka anaa watay, daqiiqana iguma aada xirin.
Jamesow.
U daayaa odayaasha.
Maya, Cabdikaaf ha dhamaysto, ha dhamaysto, waa runtiisa asaga.
Dhamayso walaal, dhamayso.
Ha, Maryan Siciid baa ka boobtay oo wiilka way boobtay.
Maya, adaa iga boobay, Maryam igama boobin. Maryam ma aqaan gabadha saas.
Dhamayso in adeer, dhamayso.
Ha yo, anigu waa ku adkaysanayaa kiiskaas mar labaad.
Wallahi Maryan waa laga baqay, qof walba wuxuu leeyahay maya maya buu leeyahay, haye ku soco.
Yo anigu Yo, anigu mar labaad baan ku adkaysanayaa. Dowladdu ayadaa noo sheegtay, si gaara madaxweynuhu, in kiiskii nimankii lasoo afjaray. Markii la yidhi kiiskii nimanka waa lasoo afjaray, ciidamo badan oo meesha joogayna way ka soo baxeen, ciidamo gaara baa meeshii looga yimi. Ayaan dhaweyto waxaan daawaday broadcast laga qaaday nin taliye ah oo haysta ciid ka mid ahaa dadka hadda meesha jooga, ciidamadoodu ay ka joogaan meesha. Waxaa la yidhi dagaal wixii intaasoo dad ay u dhinteen oo intaasoo maaragtay hawla ay ka taagnayd. Hadduu su-aal haddaan isweydiinayna tabtadaa loo weydiiyey si daaragtiya, waay ay hadda dadkaani nimankii weli u nool yihiin oo qaraxii u dhacaya oo dadkii u dhimanaya, askartii u dhimanaysaa, maxay tahay sababta? Wuxuu yidhi niyow, horta dadka meeshaan buu yidhi nimankan horta dhulku waa dhul ballaaran. Waxaa la rabaa horta inaynu inagu fahanno juqraafi ahaan. Dhulkan waa dhul ballaaran oo buuraley ah. Meesha tanna dad badan ma joogaan, laakiin waxaa jooga saddex, afar, shan meelo kala duwan jooga. Dadka deegaankuna waa dad la qabsaday buu yidhi. Waxaan wuxuu yidhi ratiga raashinka wixii marka lasoo qaadayo, ninka doonaya waxaa la siiyaa $100. Raashinka ratiga soo qaadayana waxaa la siiyaa $100. Ratigii baa gaar $100 loo siinayaa. Saddexda haaf wuxuu ku qiimaysan yahay min $100. Waa raashinkooda suu ku soo galo, waa taliyuhu suu noo sheegayo. Saddexda haaf iyo raashinkaa bir marka ay soo gaarayaan dadka deegaanka oo u soo qaadaya, $500 baa la siiyaa. Waa xoga sirdoon isagu sida uu sheegay.
Dadka buu yidhi marmarka qaarkood buu yidhi jidgalka sameeya ee ciidamada wadooyinka u istaagana xaggee ka yimaadeen baa kuwaas waa waaba garan kuwa luuqa qaybi ku jiraan fog yihiin, kuwaana xaggee ka keenaan buu yidhi. Wuxuu yidhi maadaama dadkii deegaanka waxaan ay la shaqaynayaan, Itoobiyaanka waddada maraya baa lasoo leexiyaa, oo hadda nimankan cidda gurmadka siisa oo hadda ciidan keenaysa inay marka qaarkood waad maqasheen ciidan baa jidgooyo loo dhigtay oo dabxir baa yacni rag baa la laayay aad maqasheen, waa niman Etoobiyaan ah oo loo yeeranayo. Sidaas darteed hawshaasi ma dhammaanin. James O'Keeffe waa kaa saxayaaye arrinka ah dadka deegaanka u yeeranaya no arrinkaas oo Puntland bay ku xumaynayaan, no falsafadaas waa falsafad khaldan.
Yaa u yeeranaya marka?
Shalay 10 ii kaadi, shalay 10 wiil baa dhintay. Iska daa dadka Ha adigu 10 qof baa dhintay oo reer Puntland ah.
Sagaal sagaal iyo gabar dheh.
Kulli waa isku hal qoys. Soo marka yay tahay cidda la leeyahay dad baa lagu xumaynayaa haddii ninkii guriga lahaa oo asalka ahaa isaga keligii maanta ay 10 ka dhimatay? Ma fahmaysaa? Waxaani waa argagixiso, cid rabta ma leh, laakiin dadkii deegaanka oo ay ku milmeen dadkii deegaanka
Markaasaa leedahay ee koonfur dadka ku dhimanayso hal famil ma ahayn, Cabdikaafiyo?
Maya, dad reer Puntland reer Cali Salaam bay u badnaayeen.
Hadda Maya, hadda Cali Salaam Hadda qolo walba dadka meesha u badan ubay dee dhibaateeyaan dadkan.
80% Cali Salaam bay ahaayeen.
Yani hadda koonfur Majeerteen baa ku dhimanaya, waxa ku dhimanayay dadka iska leh baa ku dhimanayay.
Hadda
No, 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 no.
Marka it means
Jameso waxaas yaa lagugu akhrin meesha ciidan badanaa jooga.
Barnaamijka Mafuusta, barnaamijka mafuusta anigu waaba ka shakiyay.
Reer reer le ma jooga, hal reer le ma jooga meesha, ciidamo badanaa jooga, waxaas yaa lagaa dhaadhicinin. Hadalkana qaybi, qof kastaa
Wax iska siin
Haye.
dhegeyso warkiisa.
Haye. Haye.
Cabdikaafi hadda waa
Soo wareeji, Cabdikaafi, waa fikirkaaga waa
Marka waa wareejiyeye meeshaas niyo qorshe dowladeed ikaadi niyo meeshaa qorshe dowladeed oo adag bay u baahan tahay.
maya arrin
Kole hadda dowladdu ciidamo fiican bay tababadhay oo u baahan inaan isleeyahay meesha dib ha loogu celiyo, qorshe labaad bayna u baahan tahay. Dabcan shalay madaxweynuhu heshiisuu saxiixay la dagaalanka argagixisada ah. Waxaan isleeyahay ayaduna wax weyn, wax weyn, wax weyn bay arrinkaa ka taraysaa, laakiin kiiskaas waxaa la rabaa si dhab ah inay madaxda iyo dowladdu iyo shacabkuba khatarta halkaa ka soo socota lagu baraarugo. Waana ka bax.
Maya, aan qaata marka arrintaasaan rabaa dhibli inaan uga hadle.
Haye.
Kow
Hadday janno ku ogaa.
hortii Hortii Puntland iyadaa waxay isku tahay cadow. Guri ninkii lahaa, geel ninkii lahaa dhaqaayana cid celin karta ma jirto. Taariikhda waxaynu ku haynaa meesha innagoo taagan oo dowladi jidho, oo markii ugu horreysay aan tago Soomaaliya anoo 22 sano ka maqnaa, Jameson, waxay ahayd 1996, Cabdiweli baa waddanka joogay. Nimankaasi meesha waa lagu sheegayey, sanad walba waa ku noqonayay. Aabbahay flowin, aabbahay geeridiisii 25kii 19kii. Marka waxa igu dhacay inaan habeen seexday Faluujo meesha la yidhaahdo oo ka soo horeysa Kalabayr. Habeenka meesha waxaa buurta isku diriraya meermeerka niman la yidhaahdo nimanka iyo Al-Shabaab. Dowladuhu way ogaayeen. Shantii sanoo Siciid Damuu inoo yimi, nimankaasi mar walba waa xoogaysanayeen, laakiin waxaa laga yaabaa xoogaa inaynu focus garayno Calmadow iyo Galgala, laakiin xaggaan aan la eegan. Xaggaas waxaa ku abuurmay ciidamo khatar ah, tababaran, train ah, ka soo jabay ciidamadii Afghanistan ilaa iyo Syria, well trained ah, warshadaa laga samaystay miinooyinka sameeya. Diyaar baa waxa loo ahaa gobolka in la kala gooyo ilaa Carma ilaa Boosaasana gacanta lagu dhigo. Okay, teeramkii labaadoo Siciid Xamar markuu ka yimi waxay ahayd shaqadii ugu wanaagsanayd uu qabto. Shacab iyo dowlad waynu iskaashanay, waa laga soo dhalaalay nimankii meesha. Ma laga saaray? Lagama wada saarin. Waxaynu ognahay nimankan shantii ugu waaweynayd iyo dabcan staafkoodii iyo kuwo kaleba inay joogaan. Warbixinta ugu dambaysay oo Africom taliyaheedu uu xalay uu sheegayey, kuna eedaynayey in ciidamadan Puntland markuu ammaanayey, kuna eedaynayey dadka hadda qulqulatada ka wada, riboodkii ay soo saadhay qoladan Maraykanka oo la yidhaahdo Alter Trade baan u malaynayaa, iyaduna waa ku sheegeen BS na ay kaga hadlaayeen in weli dadkii wax ku hareen. Dowladdeennii Dadkii meel walba askari baa taagnaa, qaraxu waa ina ka yaraaday, nimanku naf bay ahaayeen. Waxa la bilaabay in laga bilaabo internally cadow. Waynu garan karnaa dowladdeena capacity-geeda, waynu garan karnaa dowladeennu inta ay koobi kadho. Markay Laascaano xuduudeedii la rabo inay adkayso, almost ay difaac ka bilowday Calish Madow, markii la rabay Gaalkacayo attack laga soo saaray over 5000 uu duldhigay. Waa garan kadhaa effect-igaasu meesha uu saamaynayo, waayo askari way joogtaa hadda, laakiin kaba haddii collayna ka dhex beeray oo argagixiso hoosta inuu kaga timi. Anigu waxaan qabaa dowladdu waxay priority-ga siisay inay askartu yimaadaan argagixisadan hortii layna ka qabto, maadaama Puntlandtii ayba soo galeen dad u shaqaynaya iyo ciidamo lagagana faa'iidaysanayay mashquulka. Maraykanku warbixintuu soo saaray clear buu u sheegay inay dadkii hareen, qaybi weli ku jidho, risk-ina ay tahayba inay qabsadaan gacanka Raaska iyo Golof Cadan oo ku aadan Qandala, waayo weli dadkii khubrada ahaa intooda badan oo ilaa toddoba ah dhimashadoodina lama hayo, nafna laguma hayo, laakiin nimanka warshadahoodii iyo awooddoodii iyo xooggoodii kumanaan baa laga dilay, waa la baabi'iyey. Mar hadday kula joogaan marka dadkii ay still remain yihiin, Puntlandna crisis lagaga furay ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, ilaa iyo Gaalkacayo. Waniya waa garan kadhaan maamul goboleedkan capacity-giisa, askar walbuu haysto, saanadda iyo hubka iyo attention-ku meeshuu aadayo. Had dowladdu waxay focus garaysay labadii biloodoo ugu dambaysay internal-keeda inay clear garayso. 10 qof hadday qarax hadda ayna kaga dhintay, anigu u malaymaayo reer Barina inay u yeereen, dowladduna ay hagratay. Laakiin waxaan qabaa horgallada tallayna ku soo furay iyo siyaasadda uu federaalku wado baa waxay gogoldhig u tahay, maydinku tahay inuu Maraykankii ka baqaayo in gacankiisi la xirto dadkaasu, maadaama aan dhimashadoodii lahayn, maadaama uu dadkaa khatartooda yaqaano, shanta ilaa toddobada ah wax la socdoo dadana aan la ogeyn, awooddii la burburi James. Laakiin the risk still is there, the danger still is there. Maxaa lagu furay Puntland dowladdeedii? Internal crisis ah. Marka waa inaynu dowladda u garaabi karnaa. Qaraxaa shalay waanu aragnay, annagu hoos baanu u dhignay, dowladda howl fiican bay haysaa, hadda waa la focus garaynayaa arrimahaanu hayna ka kala maaxdeen. Laakiin dowladda tani ma focus garayn kardho in markii Boosaaso balo loo dhigay, Garowa dusheeda balo loo dhigay, Gaalkacyana hub laga soo dejiyey, Laascaanana hub laga soo dejiyey, intee indhood bay yeelan kardhaa? Waa inaynu hortii reer Puntland dowladdeenna u garaabi karnaa. Shacab hadda u yeelanayaa ma jiro reerka la yidhaah bahalkan. Innaguna maanta inaynu division aynu samayno xoogaa waxaan qabaa anigu ma qurux badnaa. Reer Bari arrintan meel argagixisa gashay mid iyo laba lagu shaqaysto waa laga helayaa, sida horgallada aynu u leenahay. Laakiin maanta reer Bari qabiil ah ama kooxa ama group ah oo la socda Daacish ma jiro. Laakiin Daacish waa international terrorist, waa muddo badan bay dalal badan ka soo dagaalameen, way yaqaaneen sida looga faa'iidaysto.
Laakiin Olda Qoryo Cad ayagaa keenay dee, fiiri guriga yaa keenay.
Boqolkiiba hadda Walaal, hadday keeneen, intaa dowlad baynu lahayn. Waktiga la bilaabay waa teerabyadii ugu dambeeyey oo Faroole fulli Cabdiwali waa waktigii lagu dhammaaday dagaalkana wuu diiday inuu qaado. Siciid shantiisii sano waa loo jeeday. Waxaan ku leeyahay innagoo dowlad leh baa 6dii maqribnimo Qardhaan ka soo baxay. 6dii maqribnimoan waxaan soo gaaray Faluuja. Faluuja waa tuulada ka soo ka horeysa Kalabayr. Waa lay seexiyey, 2019kii bay ahayd. Fiiri, waxa laygu yiri dagaal baa ka socday. Yaa isdagaalayay? Al-Shabaab iyo waxa isdagaalayay Daacish. Marka haddiiba la keenay dowladdii dadka taxationka ka qaadaysay oo markaa aan crisis ku furnayn, intii Siciid sameeye ma ayan samayn, iyagayna xaq ka saarnaayeen, iyagay ahaayeen in waxaan waa la ogaa qofkii doona ha keena baladu inay meesha ku ururayso. Marka inaynu inagu hadda waynu ka soo gudubnay, laakiin dowladdeenna hadda iyada oo ku raad joogta 10,000 oo wiilna ay buurta saaran yihiin baa balo layna ku furay. Waxay noqotay Boosaaso inaynu nabadeeda ilaalino, Waxay noqotay Garowe nabadeeda inaynu ilaalino, waxay noqotay Gaalkacyo inaynu nabadeeda ilaalino.
Ninkii waxaa soo galay adaa ku watee Aardila, ninkii la oran jiro yiri waa qoor dhiibanaynaa baan hoos ka arkaa. Ku soco.
Ha, soo waran garatay maaha. Marka hadda mucaaradku inay maanta waxaa soo kiciyaan ama dadkii shaydaamayn jiray ay waxaa soo kiciyaan ilaa adeer 12 ina ka dhimata hortii Puntland in satalka gudaheeda la safeeyo oo horgallada aan ka dhicin terroristaha iyo argagixisada. Anigu kuwa boos jooga waa argagaxo. Ninkaa hadda Jimcaalaha iyo dadkiisii waa lala heshiiyey, waxaana qabaa dadkiisi baa qabsaday. Waxba kama hayno dadkaas, waa loo taliyey, laakiin argagixisada Gaalkacaya ku jidha. Hadda nina kale meeshan wuxuu u joogaa waxa weeye weeraro kale, laba diyaaradood hubkay keentay baa baqaara ku jira. Marka we are in alert. Hadda Maraykanku waa soo degay, ciidamada waa laynoo tababarayaa, alaabaha yaryar. Anigu oday Puntlandraanahay, sidaa qof walba arrintaan wax qaba hoosa loo dhigo social mediaha.
Waxaa leedahay macnaha dagaalkan bari waxaan iyo howlahan ha laga baxaa leedahay.
Maya dee, waxaynu ognahay in internal ina ku furan yahay oo dowladdii la mashquuliyey. Meel walba askari baa taagnaa baan ku iri, laakiin 10-kii kun oo wiil almost waxa laga soo dejiyey 9,000 oo loo kala qaybiyey gobollada.
Bas aan wareejinno, waa ku fahanay.
Marka waa imaanaysaa riskigu.
Waa ku fahanay. Horta jannana maysan hadlin, iyada laftigeeda xaq bay u leedahay. Waa laga booday. Idinka yaaba qofka muudka maa gashi, qofka qof baa muud ka baxsan baa mase ahaa. Okay, janna haye, soo daa in adeer Ardile. Waa ku salaamaya. Midgaan haddaan ahay, ilma adeer baan nahay aniga adiga, midgaamaa isla noqonayna, maxaa sameynaa? Laakiin qoor dhiibashada naga daa in adeero Xasan aan u qoor dhiibano. Habeenkii waa naceebas wallahi, aad baa uga xanaaqa markaad tiri waxaan rabay haddii aad dhihi lahayd aan qabsanna Xamar. Markii Hanad markuu soo galay wuxuu yidhi Xamar kolley ma daynayna, aan qabsanno, aan ku dagaalanno. Laakiin Aardilow waa nin Cumar Maxamuuda ninkaa. Bal fiiri, aniga ficil baa iqaad, waa xanaaq habeenkii xataa ma seexan. Adigana adoo wiil adeer u ahay baa tahay, kolley waa iga yartaa. Intaad timid baa waxaad tiri adeer aan qoor dhiibano. Marka adiga dembiga malid, anaa dembiga le. Waxaa leeyahay adeerkiisa fulay ahaa.
Ciise Maxamuud buu sheeganayay, ma Cumar Maxamuud buu hadda sheegtay?
Bay Aardilo bay, waxaa ka hadlaya Hanad baa Cumar Maxamuud ahaa, Hanad Xasan. Waxaa ku weydiiyey waxaa iska leh.
Inaad Horta barnaamijkan hadda aad ka hadlaysid waxaa la qiimeeyaa.
Jannaha ku siiso horta. Inaad jannaha ku siiso.
Sida Sida sida
Janna kaa horeysa ma janna? Haye, waa biisi waa malinaya. Haye, ku soco, waa ina maqli lahayd, shaqa ku jirtaa ayaan.
Horta Habeen dhaweytana dee dhulkaa laygu dhufto ma aqaaniyo, qolkaaga dad ila dirirsan baaba joogaba.
Yaa waa qofka hadlaya horta? Ani mugdiga caawa ku jira.
Axmed weeye, Axmed weeye. Qolka miyaa kaa madow?
Ha, Axmedow, ha dee shaashad ma gargaraacayaan, goolasha ma qarxinayaan. Reer Puntland waa gaajo wey.
Maya, horta sideeda bannaan dadka reer Puntland, maya, dadka reer Puntland waaba caraysan yihiinoo tan waxay u arkaan fuusta Puntland.
waa dad iska dhibaataysan Gabadha Yasmiina aad u sheer garaysa qolka Yasmiinta maarata, gabadha Yasmiin la yidhaahdo meesha ku qoran, wallaahi gabadhaas u sheer garaysa ma malin kartid. Aad bay u gargaraacdaa shaashadda, way sheer garaysaa, laakiin dadka kale ma aqaan, faraha hoos bay kula jiraan, ma aqaan waxay hoos ka qabanayaan ya.
Waayahay, u garaaca shaashadda, sheergareeya, qarxiyana qolka. Waa mahadsantihiin. Nimayow, hortu Puntland fuusta lagu soo riixay bay ka dheragtay, way ka dheragtay, dadkeedaa ku riixa. Anuu xaqiiq baan sheegaya caawa.
Ku soco, ku soco.
Meesha Meesha waxaa ka dhacay dagaal international ah, waa international dagaal weyn baa ka dhacay.
Yaa nagu soo riixay?
Goobuhu dagaalku ka dhaco maxaa caan ay ku taha? Waxay caan ku tahay jalfis iyo wax la aasay lagama waayo. Kuwii Maxamed Siyaad Barre digifti ay aaseen baa teri hadda la helaa oo ay dadka la kacaan. Ciidankan cusub hadda inta meesha la geeyey wax iska hormaada ma dhicin. 5 bilood bay joogaan muddo hadda, 5 bilood isku celcelis waa joogaan. Wax iska horimaada ay nimankaa la galeen ma dhicin. Anu xaqiiqdan ka hadlayaa, nidaamka ciidamadana waa fahansanaha, goobaha dagaalkana aad baan u fahansanaha. Miinadan dowladda Puntland kama hadlin, mid hadda la aasay inay tahay iyo mid horay ugu jirtay inay tahay lama caddeen. Laakiinse annagii baa qolol soo furanayna oo fuusta dalindilaynayna. Wax mucjiso ah weeye, waxyaalaha anugu dadka reer Puntland kula yaabo masiir xumadooda. Niman yahow, ciidankan meesha degan Ee hadda ee lagu bedelay ciidamadii laga soo saaray Calmiskaad ee ayaga yugooda 3da bilooda tababarka loo xareeyey, haddana weli ay ku jiraanoo usoo dhammaan. Nimankaas ciidanka cusub ee meesha la geeyey deegaanka oo dhan bay gacanta ku hayaan. Subax kastana kormeer ama sahan saa u taqaanaan bay sameeyaan. Hal iska hor imaadna weli maysa arag. Miinaa kacday, miinadan ma mid hore ugu jirtayba mise waa mid cusub? Waa in la isweydiiyaa. Laakiinse inaan dhahno meeshii waa lagu jiraa, oo meesha haddii lagu jiro iska hor imaad muxuu dhici waaye? Inay wax waa taqaanaa nimankan isqarxiya maba fariistaanba, laba qof meesha isku helaan weerar bay soo qaadaan, ama dee waa la ogaanayaa oo waa la ogaanayaa oo dadkii baa ogaanaya.
Maraykanka iyo riboodka Puntland labadaba waa ku yaalaan wax inay hareen, quwadoodise la burburiyey. La socotaa.
Wax waa joogaaniin, laakiin waa yar yihiin, sidii hore maaha, awoodooda waa la wiiqay.
Sidii awoodoodii waa la burburiyey, warshadahoodii waa la burburiyey, kaamankoodii waa la burburiyey, laakiin group weli jira.
Riboodka goormuu ukaadi ukaadi Ukaadi, riboodku goormuu soo baxa? Macnaha intee laga joogaa riboodka?
Ciidkii u dambeeyey baan daawanaynay iyagoo isa soo sawirayay, laakiin ma badna nimanku.
Hadda waxaad dhegaysataa African Commission.
Maya, maya, Riboodka iska daa waxaas. Riboodka waqtigee buu ahaa, waqtiga dhaydka?
Waktigii dagaalku dhammaaday.
Iikaadi. Marka iikaadi ma ahayn, ma ahayne, iikaadi, iikaadi, ma ahayne.
Wuxuu ahaa baan u malaynayaa
Dagaalka oo fiiri, dagaalka oo lagu jiro riboodku soo baxa. Fiiri, dhegeyso. Dagaalka oo lagu jiro
Haye, marka waxay noqonaysaa daqiiqada inaad idinku xiro
Ma waa intaas kusoo gabagabeynaya. Intaas kusoo gabagabeynaya.
Haye.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa riboodka wuxuu soo baxay dagaalka dabayaaqadiisii asagoo lagu jiro soo baxa. Ciidamadu markay xaqiijiyeen iyo riboodka yaa horreeyey, yaa dambeeyey? Riboodku Calmiskaad baaba la saarnaa markuu soo baxay. Ikaadi.
Anigu waxaan qabaa arrintaasi waa fuustay hoosa loo dhigo.
Ika marka in adeer waxaan rabnaa dhulkan ciidamo diyaarsan baa jooga, weli dhib maysa arag, ka hor imaad maysa arag. Kormeerka ugu ballaaran bay sameeyaan, drones bay haystaan, kaamarooyinkoodu ay yihiin saxarka dhulka ay ka soo qaadayaan. Caqabad weli lagama soo sheegin, talis bay leeyihiin. Laakiinse waxaa la rabaa, war meeshaan dagaal qabiileed kama dhicin, meeshaan jamhade iskuma helin, dagaal international oo weyn oo ballaaran oo sanad socdaa ka dhacay. Intee miinaa dhulka ku jiri karta? Ila nimankaa waa isdifaacayeen, weerar baa lagu ahaa, jalfis badan bay dhigeen. Marka taas way dhacdaa, goobaha dagaalka wax badan bay ka dhacdaa. Hadda Mudugga dagaalada ugu xooga banaa baa ka dhacay, geel bay iskala kacaysaa, jaf miino. Goormaa la aasaa? 80 sano ka hor bay aasan tahay. Nimanyo, marka waxaa raba inaad wax qiimaysaan, fuustooyinka isku riixaysaan iska daaya.
Shirkadaha Isgaarsiinta ha laga buriyo buuraha. Okay, Zuhur baa wax soo qorqoraysa arkaya. Waxaan ku weydiiyey, waa ku fahanay adigu, macnaha ra'yigaaga waxaa weeye, weliyahow dadkii ma aha, haddana waxaan lama aasine, waa waagii la dagaalamayey wixii laga tegey weeye oo cadowga uu ka tegey baa weli
Waa in fiiri, fiiri, ma ahan James, waa in ciidanka yuugiisu ay ribood keenaan. Ciidanka dhibta ku dhacday waa inay ribood keenaan ee yidhaahdaan waxaan waa wax cusub. Miyaa ka maqasha? Maxay anagu marka fuustada u riixanaynaa?
Marka waxaa leedahay hala sugo macnaha.
Taliskii dhibaatada ku dhacday oo sagaalka qof ka dhimatay, ayagu armay yidhaahdeen cadow cusub baa na helay ama cadowgii hore u joogay baa maanta noo aasay. Ayagu ribood ma keeneen? Ma keenin.
Waa ku
Laakiinse annagii baa ka soo horeyno, ribood baan gudbinaynaayo, falanqaan gelaynaayo, waxaan jirin baan ka hadlaynaa. Waxaasna dee anigu aad baan uga shakisanaa. Sii daa, mud baan ii gelaya.
Aad baan ku fahmay. Waxaan siinaynaa kugu xigay gabadha Balqiis ma u qoran? Gabadha Balqiisa kugu xigta malaynaya. Balqiis, hay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam inaad.
Waan idin salaamay. Only the reason usoo galay inaa inii sheego like meesha haddii dagaal ka dhacay ee World War Two-gii iyo Vietnam War, ilaa haddeer dadka bumbaa ku qaraxda oo laga helo meelo la ogeyn.
Si fiican.
Marka waxaan rabaa dadkeena inay micnaha dagaal may soo qaadeen oo dagaalaa dhacay oo dadaa la arkay ciidan oo meel fadhiya.
Oo dad soo duulayaa la arkay, oo dad is aruursanayaa la arkay, oo laakiin dhalinyaro iyo ciidan gaari saarneed aa bumbo ku qarax, lianna dagaalka months ago buu dhammaaday. It's not even a year, xataa sanad ma gaarinin. So in waxyaalaha qaarkood lagu arko waa qasab. Second thing aan rabo inaa sheego waxa waaye, annaga capacityga ma leenahay dadkeena? Macnaha waxaa maqlaya dadka xataa ideologygooda xoogaa in la bedelay. Macnaha ma ku bixinaa waqti iyo maal dadkeena inaan maskaxdooda haddana bedelno? Lianna inaan kaliya dagaalano sida meelaha qaar oo dagaal intaa galno wax soo baabi'ino, kadibna iska noqono, long term caawin ma noo ahaynayso. Waa inaa steps ee leedahay, stages ee kale leedahay. Marka in la shaqaaligaliyo stageska, which is haddii meeshii la xoreeyey oo nabad laga dhigay, dan inaan galino dadkeena inaan maskaxdooda bedelno, dadkeena inaan barno nolol ka fiican inay heli karaan. Systematic slavery waxa la dhahaa jira, maskixiyan dadka markii laga qabsado waxay ku qaadataa, ayadaba dagaalka ka xun wallahi. Macnaha qofka waa iska celin kartaa, waa dili kartaa, laakiin marka qofka maskaxda laga qabsado ayadabaa u baahan waqti in la geliyo iyo waxbarasho. Dadka in volunteer dad ah dhalinyarada jaamacadaha waqtigay offka yihiin intii la baygareeyo shaqo looga dhigo dadkooda inay maskaxiyan dadka duuduurka baadiyaha jooga maskixiyan in laga dhaadhiciyo inay noqon karaan dad waagi hore dadka say u noolaayeen wadankan ayagoo inay leeyihiin malkiilaha asaga inuu yahay nin banaanka ka imaada, inuusan ku gumaysan ama ku baadin in la baro. Marka annaga reer Puntland maxaan rabaa in dadka Soomaalida kale
Dhibaatadaasiba kama jidho balay, dhibaatadaas intaa baaxad leeg oo dadka ay maskaxda kaga samaysteen slavery kama jirto Puntland.
Way ka jirtaa, because gabadha dheheyso "Hooy, ma ka gadaa gaalada alaabta?" waa gabar yar, maskaxiyan waa la badala gabartaas. So of course even magaalooyinka laana dadkeena inaa I know inay saas tahay, laakiin I'm just say maxayn ka wadaa, step one step intaan qaadno haddana gadaal yaa u noqonin, micnaha inaa tirtirno wixii oo
Waxaa leedahay mental rehabilitation bay u baahan yihiin dadku.
Absolutely, micnaha maskixiyan fiiri, dagaalkii way ku faraxsan yihiin, ayaga baa naga farax badan because waa aragnay say u dhaqmaayeen, say dadkooda ayaga inay taleefanada soo diraayeen markay dad arkaan. Dadka way dhiiro galan yahay, laakiin still dad waxaa jira confusion lagu furay, laana qofku markuu maskixiyan confusion looga furo, waa inaa adigana waqti se iyaga waqti u geliyeen, adigana dadkaaga waa inaad waqti u gelisid inaad maskaxdooda badashid. Marka aniga pointigee maxay waaye, haddaa dagaalkii galnay.
How did you see Internal crisiska lagu samaynayo oo dadkan qulqulatada ka wada magaalooyinka waaweyn, how that contribute with the Calmiskaad iyo problemkeeda?
Say that again, I'm sorry. Maxay dhahda? Ku celi Soomaaliga fudud.
Dadka ka wada qulqulatada
Qulqulata ma fahmi karto, u fasir sida kale. Gabadha waa yartahay, gabar yar weyaa malaynaya.
Qulqulatada waxa weye dadka problemka ka furay Boosaaso iyo Garowe iyo argagixisada iyaguna ah oo raba systemkeena threatka ku ah oo dowladdu hadda ilaalinayso, see u affect garaynaysaa?
Interfere miya? Qulqulata faraha nala soo gagaleen?
Haa, qulqulato. Haa.
Okay, hadda
Qulqulata waxa la yidhaha dadka wada agshimaadka ka wada Boosaaso iyo oo u shaqaynaya
Interfering. Ha, waa fahmay.
Interfere wey, ha, waa fahantay, interfere wey.
federaal. Interfere wey.
I think annaga inaa noqono dadka qalinkana wax ku saxa, qorigana wax ku saxa, labadaba inaa wadano. Liana haddaa dhahno kanaan sii daynaynaa, kana haddana galeynaa, inaa annaga isqaybino meesha oo nabadda laga dhigay dan shacab waa in shaqaale laga dhigaa, dad mentalitygooda dadkan maskixiyan u gala oo ciidanka la socda, waxbara, badala dadka meesha degan in laga dhiso, in la dhaho Adiga askari adiga ah, wiilka kaliya tuutaha qaba askari maaha, adiga xataa askari baa tahay.
Very good. Very good.
Adiga dadka in wax loo diro, wax la fahansiiyo, laga dadka dhan badankooda 65% in laga dhigo dhar cad maaragtay spy ah oo bishii qofka uu wax helo uu soo sheega waxyaalaha qaarkood, lagu reward gareeyo inuu wax soo sheegay, lagu shafro, lagu weyneeyo. Micnaha dadkeena annaga meeshii xoog u baahan askarta in ciidanka la geeyo, laakiin at the same time dadkeena shacabka in laga dhigo dad ayagana askar maskaxdooda ka banaan, maskax banaan oo madax banaan, I don't know. So, micnaha reer Puntland waxay u baahan yihiin shacabkooda dad aad u xadaarad badan weeyaan oo maskixiyan ka dhisan, just little push. Second thing ka hadlayo maxay waaye? Dadka aan shaabadaha ku dhajinayna inaan iska dayno. Reerkaasaa wata, reerkaasaa ka dambeeya, reerka waxyaalaha reer Puntland kala saaraya.
Absolutely, waa division.
Qofka maaragtay, because qof adigii kuu sacabtumaya ayaa xanaaqaya, dan wuxuu galayaa difaac inuu asagii galo, qofuusa aqoonu xataa asagii oo Daacish u difaacayo is arkaya, because adigiibaa qabiilkiisii ama degaankiisii.
Wallahi gabadha yarta waxaan oran lahaa dadka reer Puntland oo maydiyaha ka hadla ha siiso lasan. Thank you, abti, aad baa u mahadsan.
Thank you, adeer.
Ku soco. Sugaa dhamaysatay. Okay, ha dhamaysatay, haye, dhamayso adeer.
Dadka qabiilkiisa ama tuuladiisa shaabada lagu dhejinayo, laana Soomaali waa tribalism, waxa weeyaan shacab ah. Marka qofkii markaa ku dhahday reerkaas xaafadiisa baa laga soo duulay, xaafadiisa bay ku badan tahay. Maybe xaafadiisa kormeer badan ma heesanin, so easy u noqotay dadka xunxun inuu dhex galo, laakiin ayaga niyadiyan ma ka rabaan. So marka ayagii ku riixdid, asagii baa dhabarka saaranaya, because aniga reer Koonfur baan ku arkay waxaa iyagoo isku riixaya. At the endna waxaa arkaysaa ninkii oo kasoo horeeyaba, ninka Cali Gaduud maa la dhahaa oo I don't know, masaajid gaduud, asagii baa kasoo horeeya argagixisadii, because waa lagu dhajiya shaabadii. Marka dadkeena always inaan ka dhigno maarata inay innocent ka yihiin xumaanayaalkan, oo always dad nadiifa oo Puntlander ah, inaan qof kasta until they prove us wrong, inayna tusaan ayaga inuu xun yahay.
Very good. Maasha Allah.
Aa jecelahay. Raali ahaada.
Thanks. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaana kaa codsanaynaa qolka inaad kusoo xiranto, noo keento dadka adigoo kale ah, dhalinyarada ah, yaryar, fikirka fiican wata, qabiilka ka madax bannaan, jecel wadankooda. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dad badan baa waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan inay kugu xiran yihiin. Waa inaad qolka kusoo xirtaa. Qolkan waa qolka maaragtay midaynta Puntland arrimahooda looga hadlo. Wixii naga qaldama adigoo naga yar waa naga toosin kartaa, sababtaa fikirku da' kuma xirna. Waxaa arkaysaa mid 70 jira oo ku dhahayo waa qoor dhiibanaynaa, waa qoor dhiibanaynaa buu ku leeyahay. Hadhow wiilkiisibaa wuxuu leeyahay waa qoor dhiibanaynaa. Marka fikirku da' kuma xirna, wuxuu ku xiran yahay siduu Ilaahay u bixiyo qofka caqliyadiisa, iyo aqoontuna waa qofka hadba heerku wax ku barto wey, garashaduna waa qofka intuu Ilaahay wax ka siiyo wey. Marka garashadaada iyo aqoontaadaba insha Allah Ilaahay ha kuu daayo. Aad baan u mahadsantay. Waxaan ku siinaynaa
Hal masalaan ku darsanayaa intaadan siin, waa ku siinayaa adeer. Aad baa u mahadsan tahay. Muddo dheer baan waxaan ka hadlaayay Jemisow, dadka ifal innageena wax sheegna, markaynu dadka la hadlayno inaynu group ama koox particular aynu wax u saarno, waxna ku shaabadayno, waxay dadkaasu keenayaan inay wixii galaan ama ay markaad mar walba ku eedayso ay ka dhigaan waxay difaacaan. Aad baa ugu mahadsantahay adeer inaad taa keentay. Dadka maydiyaha weliba ka hadla oo Puntland u difaaca baa inay divisionka waxa keenaya oo dadka kala qaybinaya inay ka dheeraadaan baa wanaagsan.
You're welcome, adeer. Thank you.
Waxa aan koox ama reer, wixii qalad Garowa ka dhaca reer looma saari karo, wixii Boosaaso ka dhaca reer looma saari karo, wixii Calmiskaad ka dhaca reer looma saari karo, wixii Gaalkacaya ka dhacana reer looma saari karo, Baran wixii ka dhaca reer looma saari karo. Wixii waa inaynu aragti kale cadow ina soo ataagay. Adeer, aad baa u mahadsan tahay. Siduu kuu sheegana bal dadkaagoo kaloo freshka noo waa u baahanahay maskaxaha freshka inoo wada.
Waa mahadsan.
Waa idin salaamay Jameson, maxaa haysaa xaaladda?
Akhyaar, soo dhaweynaada, soo dhaweyn.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Midka
Walaal.
Herles waa gabar aqoon-yahanada, waa gabar wax taqaana, waa gabar fikrad dheer gabadha.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Herles, wiilkan wiil walaalkeena waa James, soo follow garay qolkiisa saas baraarugaas.
Sister, Ilbira isoo share gareeya. Waa I know, waa dhageysadaa. Thank you, Suhur and Adeer and everybody.
Waa maasha Allah. Ha, laakiin waxaa ku jirtaa follow baa ii tahay, laakiin markaan raba back inaan kuu soo celiyo private baa ku jirtaa. Marka private markaa ka baxdan kuu soo celina insha Allah. Waa ku arkay inaad follow ii tahay, aad baana ugu mahadsan tahay. Waa laga dareemayaa Suhuure inay aqoon leedahay. Aqoonta keliya ma ahe, qof waxaa jira aqoon leh laakiin suu u gudbiya aan aqoon. Marka Ilaahay wuxuu ugu daray garashadiina waa loogu daray macnaha. Ku soco, akhyaar.
Haa, waa idin salaamay. Horta waxa ugu weyn aan aniga xagga usoo qabsaday waxa weeye marka hore ururkan argagixisada oo la yidhahdo Daacish. Horta nimanka horta hadeertaa sanadkii hadeerta ahaa jab weyn baa loo gaarsiiyey, waa jabeen nimankaasi. Runtii urur caalamiya bayna ahaayeen oo waxa weeye issoo bahaystay oo meelo badan oo adduunka ah ka yimi, oo ilaa wadamada koonfurta Asia ilaa wadamada tan carabaha ka yimi. Jab weyn baa nimankii gaaray. Inay jab gaareen waxaa iska dareemaysaa hadda isbeddelka ka dareemaysaa. Tiradoodii aad u yaraatay iyo dhaqaalihii dhinacii meeshii uu soo mari jiray. Kow hadda waxaa laga jiray horta dhaqaalihii baa laga jiray xad dhaafka ay qaadan jireen oo magaalada ka urursan jireen oo baso ka urursan jireen. Kow waa laga jaray. Tii labaad oo ahayd saadkii oo waxa weeye hubka ahaayo oo u imaan jireen, iyadana waa laga jarayo. Waxa weeye 90% intaa huba hadeertaa badanaa waxaa soo gelin jiray contraband buu kusoo gelin jiray oo dad ganacsato iyo waxyaabahaas soo gelin jiray. Badankood hadda waa la joojiyey oo waxa weeye qofkii lagu helo hadeertaa waxa weeye isaga lafiisa u baqaayo, kiis weyn buu ku noqonaya. Xataa dadkii cuntada u geen jiray iyo saadka waxaasoo dhan hadda dabagal weyn baa lagu sameeyey. Iyagana awoodooda horta aad ba hadda loo wiiqay, sidii horeeto oo hadda ma aha. Runtii khatar weyn oo mar Puntland soo wajahday bay lahayd. Ani waxaan aaminsanaaba hadda si la sheegayo qorshahoodu ahaaba, qorshahooda u degsan wuxuu ahaa dagaalka ee madaxweyne Deni hadda ka hor sheegay. Dad badanna waa soo sheegeen oo warbixino badanna waa laga diyaariyay hadda ka hor. Qorshahoodu wuxuu ahaa bil intaan dagaalka lagu qaadin, 2 bil kadib in ay Boosaaso qabsadaan buu qorshahooda ahaa. Heerka ay macnaha awoodooda gaarsiisanayd, laakiin xogta iyo informationka waa laga hor helayo, saasaa weerarka loogu qaadayo oo bahalkii looga adkaaday oo jab weyn loogu gaarsiiyey. Marka waxa weeye, laakiin dhibka jira wuxuu yahay anaga hadda Puntland nahay, nimankii hadda horta waa la jebiyey, awoodoodii waa la wiiqay, laakiin wuxuunbaa meesha ku haray oo jooga oo dee jab waa gaaray, laakiin wuxuunbaa meesha ku hara. Laakiin waxaas haddii meesha looga soo tago, hoos bay kasoo bilaabayaan in meeshoodiiba ku noqonayaan, hadhowna khatar kaleeto haddana jirta oo caalamiyay noqonaysa. Marka waxaa la rabaa nimankaas xoog iyo xeeladba nimankaas inta meesha ku hartayna sidii loo afjari lahaayo gebigoodaba meesha looga saari lahaa. Haddaba maandhow 10 askari waa arkayay oo miina la qarxday, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka horeysa u malaynayaa shan miya mise afar wiil bay ahaayeenoo oo bishii shanaad miya mise lixaad, wax noocaasa u malaynaya in ahayd baa malaya. Iyagana Ilaah u naxariisto, oo mar miina kula kacday. Miinada ma horey u aaseen ma waxii hore bay ahaayeen ma garan karno, iyo inay hadda aaseen ay tahay. Oo waxaa ku jiray, Allah u naxariistay, yar gudoomiyihii hore oo degmada Ufeyn ahaan jiray oo halka Carab la dhihi jiray, Carab aan aqoon jiray waa ku jiray, Ilaah u naxariisto. Iyo waxaa ku jira yar kaleeto Cusaan Xamuud isagana. Marka Ilaahay u naxariisto. Nimankan hadda waa jabeen, laakiin waxyaabaha aan annaga isweydiinta mudan waxa weeye hadda Puntland nahay, inagoo dhisan bay waxa kan oo bay asaasmeen. Waxyaabaha hadda taalayaab kale waxaa ka mid ah hadda halowa sheegayay 2019-kii iyo 2018-kii iyo nimankan waxaa ka awood badnaa ururka Al-Shabaab baa waxay kaga awood badnaayeen buuraha Calmiskaad bay kaga awood badnaa nimankaas. Way markii horeeto Al-Shabaabka adkaada iyo Daacish. Al-Shabaabka markay adkaadeen oo Calmiskaad kaga adkaadeen bay kuwan is soo hubeeyeen oo Daacishta goortay awood soo yeesheen bay inta Al-Shabaabkii ka adkaadeen bay Calmadoo ka tuureen. Al-Shabaabkuna digada ka dhigeen, baabaha bay ka dhigeenoo wax yar bay kasoo reebeen. Marka fursad bay ahayd bannaan 2019-kii, 2020-kii waxay ahayd fursad bannaan markay isdagaalayeen gabigoodaba in waxay labadooda lasoo qabtaba, waxa weeye taysan heerkan gaarsiin oo waxa weeye oo ganacsatada iyo baadin oo dhaqaale aysan urursan. Waxaas waxaa la rabay markaas jaanis bay ahayd, laakiin jaaniska wuuna dhaafay. Si Cabdiweli oo kaleeto intuu Qandala weerar ku qaaday oo ka sifeeyey haddana ka yimi, hadhowna waxay noqotay inay bilow kasoo bilaabaan. Marka waxaa la rabaa waxa kan prevention, qoryaha caafimaadka waxay dhahaaneen waxa inta uusan dhibku soo gaarin oo xanuunka inaad daweyso waxaa ka wanaagsan marka hore inaad ka hortagga la timaado. Waagii qaracdii Suuj intaysan Galgala gelin, Galgala iyo u socday, intaysan Galgala gelin baa laga hortagay oo meeshooda lagu baabi'iyey. Marka waxaa la rabaa preventionkii iyo ka hortagii baa la rabaa nimanka sidii looga hortagi lahaayo oo xoogga loo saari lahaa.
Madaxweynaha Puntlandna waa bogaadinaya. Ani horta Deni mucaarad baa ku ahay, laakiin waxyaabaha Puntlandta iyo malaha markii laga hadlayo ani kama kaftamo. Iyo howlgalka uu hadda bilaabay oo ani waxyaabaha ugu waaweyn aan Deni ku taageersanaya uu ka mid yahay oo Calmiskaad oo kow ka ah oo inuu bilaabay ooga mahadcelinayo, sababtoo ah nimanka ani waxaan aaminsanaaba inay khatar weyn waxa weye ay ahaayeen baa aaminsanaa. Waana mahadsantii, waa idinka baxay.
Adaa mahadsantahay. Akhyaar waa ka baxay. Adiga iyo yaa soo horreeyey? Biil gabadha u qoranta soo hor haya qaado.
Iyada.
Ayada kaa soo horreysay biyaa biil haya qaado, biil baa ku qoran.
Aniga baa ila hadlaysaa walaal?
Haa walaal, haa walaal.
Haa, maya, waa daali wey walaal, maaha bil ma, sorry. Aniga waxaan rabay waxaan u mooday doodda markii hore. Horta waxaan rabaa inaan u hambaliyo reer Puntland August happy maaragtay 28 anniversary. Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo maadaama topic marka hore waxaan u moodaya Soomaalida guud iyo federaalkii waxaasaan yara raba more, laakiin hadda maadaama ay tahay local, I'm not gonna go deep because hal su-aala waxaan rabay inaan weydiiyo qofkii yiri meesha ina hore loo aasay bahasha gaariga la kacday. Waxaa lagu ogaan karaa markii dagaalku dhacay kadib wadada hadday ahayd waddo awal dadka mari jireen een problem ka dhici jirin oo dee wax lagu qarxin jirin, that means after ay aaseen, right? Haddii hore loo mari jirin oo meel cusub insulated, meel oo maaragtay isolated ay ahayd oo xaggas ay markas mareena, that means horey ugu jirta. Marka wadaday ku xiran tahay wadada, wadda awalba la mari jiray hadday ahayd marka dagaalku dhacay kadib, obviously after ay aaseen. Haddii awal inta la maro waxna ka dhicin, obviously means they do it recently. Wayna sameeyaan iyaka usually nimanka afka duuban oo maarata dhibaatadoodu ay badan tahay. Waxay sameeyaan, waxyaalahay sameeyaan waxa ka mid a ay ku gaadaan askarta. Waxay sameeyaan, way aasaan miinooyinkay aasayaan, meelahay ku aasayaan, meesha especially ay u malaynayaan in la maaragta. Waxaa laga yaabaa dagaalka markuu dhaco kadib iyaka mar kasta xataa meesha ay ka guuraan way ku aasaan bahasha, so just siday usii martaan, even if you like last minute hadday ku jiraan way aasaan. Marka it's very important in and because waxa ugu badan ay askarta ku jebiyaan waa miinooyinka. Hadda mar kasta imise askari intay isqabsadeen markii meesha laga duulo, marka shisho loogu yaaco xataa way sameeyaan. Marka I hope inay haystaan system lagu fiiriyo dhulka oo like lagu ogaado, because they do that all the time, way aasaan. Marka meeshan haddii la dhahay sheekadan waa sheeko cusub oo haddeeray nimankii soo rogaal celis iyo dhibaato wadaan iyo ma ahee waa damagekoodii hore oo obviously hore usii aaseen waxan, the only way you can find out that inay true tahay, it's just see was this place wadda oo normally la marayay for last few months, few weeks before this incident happened. If that the case, that means after ay aaseen. Haddayna ahayn meelaan la mari jirin, obviously waxaa laga yaabaa inay hore u aaseen. That's how would you know, like macnaha wad maadaama
Marka soo soo ogaadaana leedahay marka macnaha.
Macnaha like that's way to find out. Haddii laisku qaqabsado, maya meesha waa laga dhameeyey, haddaa la aasay, then someone else say maybe hore usii joogeen. Wadada is important, right? Wadadan wada la mari jiray miya ahaa? Do they hore dadku ma u mareen waxna kuma qarxin? That can tell you inay hadda tahay iyo inay before tahayba, like common sense. Markaa soo celiyo, mahadsanta walaalkiis.
Waa sax waay, very good.
Anigana waa qaadanaa ra'yigayga.
Macnaha Ya.
Inaadeer anna ra'yigaygaan qaadanaa, ra'yi anna ra'yiga igu quflan.
Haye, qaadanaa.
Walaal, horta Puntland ciidamadeedu maasha Allah way dagaalameen runtii iyo runtii. Ciidan intaas la eg oo dagaalamay Soomaaliya ma ka jirto aana Puntland ahayn. Waxaa keenay in wadada nimankan miinada geliyaan, walaal, waxay ka argagaxeen. Ani markaas u fiiriyey wixii aan soo bandhignay iyo waxa noo qarsoon ayay ka argagaxeenaa jiray. Kow, before miinadan, ani waxaa isdhahay miinadan beforea la dhigay, mar horaa la dhigay aan is iri. Wiilashan marka waxaa la yidhi waxay doonteen anteenada isgaarsiinta ah. Marka madaxweynaha waxaa laga codsanaa, madaxweyne, wiilasha intaas leeg, intaa leeg, intaas sano soo dagaalamaya inay eriyadooda anteena ka waayaan ma aha. Mideeda kale, shirkadaha waa in lala xisaabtamaa, xisaabtan waa inay imaataa.
Maxaa soo celceliyey? Wiilasha ateenay doonteen baa miinaa la qaraxday, wiilashu waxbay doonteen, miinaa la qarxday. Niyow, meeshan fiishi waxbaa ku jira. Marka maskaxdaada qiyaastid oo maskaxdaada fikradaada aad fikirtid, meeshan waxbaa ku jira isleedahay. Marka isgaarsiinta waa isgaarsiinteeni, aniga isgaarsiinta waa isgaarsiinteeni, laakiin isgaarsiinta nafteeda in lala xisaabtamo waaye. Gabdho oo wiil ciidamada mid ka mid ah horta mar hadda ka hor ay dhaawacantay, ma gaariyaa la rogmaday, ma miinadaas camalaa la qarxday. Gabdhihii way hadlaayeen, waxay lahaayeen macquul ma aha, mar alla markay wiilashu ateenada doonteen maxaa keenay qaraxa? Mideeda kale, dabaaldegeenna iyo waxaan maxaa isku soo aadiyey? Walaalow, Puntland cadow bay leedahay. Marka cadow bay leedahay aan ku dhaho, waxaa la rabaa gabadh yar hadda meesha ka degtay, maashaa qurbaha ku kortay, waxaa la rabaa keenna annaga nala dhashay ama aan dhalnay oo qaladka ku socdo inaan soo qabanno, waxa maskaxdiisa laga buuxiya ka dhaqmo. Waa runteed, gabadhaas ra'yi fiican bay keentay. Inta la soo qabto loo dhaqan celiyo oo maskaxda dhan laga dhaqo. War walaal, maxaa u dilay wiilkan walaalkaa? Maxaa usoo raacaya dadkan adiga gurigaaga iyo dhulkaaga raba xoog inay ku qabsadaan? Maxaa usoo raacaysaa in la dhaho laga dhaqo ilmaha? Cunugu hadduu qof weyn yahayba maskaxdiisa waa la doori, waa runteed, waa laga dhaqaa. Dhibkan wuu harayaa haddaanan isgaarsiinta. Ani waxaan rabaa isgaarsiinta in lala xisaabtamo. Xisaabtan waa inay imaataa. Maxaa keenay in wiilasha intay anteena doontaan qaraxana keenay? Sababtay ku dhacday waa horta waa khatar xag alle bay ka qorneed in wiilashaana ay geeriyoodaan, ay shahiidaan. Maanta waa shahiid, ay shahiidaan gurigooda iyagoo difaacayo oo miina meel loo geliyo ay ku qaraxdo. Rag badan oo magac leh oo qiimo agteeda ka lahayaan saas ku qarxday, miinada ugu qarxday aan ku weynay. Marka maanta oo kale, shalay oo kale, wallaahi bilaahi farxaday noo ahayd. Waa ka xumaanay runtii, aad baa uga xumaanay waxaan dhacay. Khatarta timid, khatartii Rabbi baa timid. Geeri lama celin karo, naf lama celin karo, laakiin waxaan rabaa ninka Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ila sito, ninka aan difaacayo waa ninka rabay Geeska Afrika dhan inuu qabsado. Geeska Afrika ka bilow from Raas Casayr to Raas Kamboni. Waryaa, hadduu aniga qabsa, adigu ku dayn lahaa. Soomaalida sida qaldan u xisaabtamayso waa qaldan yihiin nimanka. Aniga waxaan ka gubtay, Jamesow, warqad nin Soomaaliya qoray. Haddana aan iri maskaxdayda intaas sifeeye, anaa kolley qofkan Soomaali maaha warqadda uu qoray. Waxaa isiri waa kuwa af Soomaaliga idinla bartay ee waddanka idinla jooga. Walaalow, Puntland waa inay ID samaysataa. ID-ga xataa waxaa rabaa labadii dhood qofka laga sawiro, qofka soo galaayo airport ka soo degaayo iyo qofka banaanka aada iyo qofka baabuurka wato, waa ina fitish loo baaraa. Ma soconayso waxaas. Ammaanku wuxuu ku sugnaan karaa in la isbaaro, xataa ganacsatada la baaro. Waxaan inay soo galaana laga yaabaa in adeeg madaxweynaheenu wuu samray, 100 jeer uu samray, uu yiri waxaan wadaan joojiya. Ilma adeerayaal, waxaan ka hadlaya anigu waa arrin aad u fog, maskaxdeenu way fogtahay, meel fogaan ka hadlaya, meel dhow kama hadlayo. Waxa weeye khatartana way dhacday, Jameson. Waxaan inay imaadaan qarxaan dhaco, waxaa laga xumaa, dad badan ka xumaayeen, gabdhaha meesha ku jiro reer Puntland iyo adiga kulligii dhegeysta. Waxaa lagu xumaa cudadii aan soo dhignay, cudadii aan soo bandhignay. Maxaan u tababaranaynaa? Waxaan u tababaranaynaa in guryahayaga iyo xuduudahayaga inaan difaacno. Waayo annaga waxaan nahay meesha abiiri, meesha aad taalid waa meesha adduunka uu rabo, mandaqada aad taalid waa mandaqada adduunka uu rabo. Maxaa loola dirirayaa ninkan, maaragtay, ninkan weyn, ninka muxuu la dirirayaa? Qof walba waxaa lagula dirirayaa meeshuu yaalo, waa location ku yaala lagula dirirayaa. Adiga marka waxaa leedahay cadow sokeeye iyo cadow shisheeye waa leedahay. Shisheeyaha qaaraa neceb ku neceb dadkan meesha maba lagu beeri, saa loogu beeraa, ka bax, ka bax, ka bax, ha laga kaxeeyo. Ina adeer, ilma adeerayaal, dagaal hadda naguma bilaaban annaga. Magaca maalin walba nalagu caayo, magacaasaa dagaalkeena ku bilowday. Haddana ma aha sida annaga sheeko ku maqlna, taariikh ku maqlna, waa fog tahay dagaalka Puntland lagu wado. Laakiin insha Allah baynullaahi alkariim gacanteeday ku dambeyn doontaa. Dadka guulaystay magaciisna guulaysan doono waa reer Puntland. Puntland waxay difaacaysaa Geeska Afrika.
Waa mahadsan.
Geeska Afrika, wallahi Geeska Afrika difaacayna, beenna ma aha. Waa Geeska Afrika waxaan difaacayna, ma aha Soomaali keliya. Ha nala fahmo, idgan hala fahmo, maskaxdeen hala fahmo.
Waa mahadsan.
Waa kuu soo dhigay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan siinaynaa waxaa soo horeeya malaynayaa Yasmiin. Yasmiin waa laga soo horeeyey.
Ninka waxaa ka soo gabadha Hidaaya, Hidaayaan lahaa, Hidaaya joogta cabaar. Hidaaya, hay, soo daa.
Assalaamu calaykum. War waa idin Salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum salaam. Kaa qaadan, adeer.
Aniga laba wax oo intaan ugu dambeysay ka duwan baan leeyahay. Horta dadka mucaaradka loo bixiyey oo haddana hubaysan, ani waxaan aaminsanahay title qaldan in la siiyey, because waa dad hubaysan, ama Xasan ha soo hubeeyo ama bele kale ha soo hubaysee, haddana waxay leeyihiin Dani baan ku kacsanahay iyo maxaa la dhahaa, dowladda iyo say u shaqaynayso. Haddana waxay rabaan inay shicibkii laayaan oo barakiciyaan. Dadkaas mucaarad ma aha. Ereyga mucaarad ha laga joojiyo. Dadkaas waa enemy bulshada iyo shicibka reer Puntland bay cadow ku yihiin. Ammaanka iyo awoodda Puntland bayna wiiqaysaa. Ma cadow bannaankaabaa la dagaashaa mise cadow gudihii ka asaasmaya baa la dagaashaa? Kan bannaanka oo lala dagaalayo sida Daacishkoo kale, kuwan gudihii dagaalka ka furaya waa la mid, isma dhaamaan. Soo mucaarad yaan loogu wicin. Ani taas horta waa mid. Midda kaleeto, dhalinyarada reer Puntland oo social media isticmaasha badankoodu waa low IQ. Waxaa aaminsanahay inaysan waxna qorin waxna akhrin. Waay idhahaya, waxaa arkaysaa 24/7.
Anaa ii Tubaraacaysaa, laakiin anaa ii tubaraacaysaa.
Ma wallahi, wallahi adiga maaha, wallahi, wallahi kuma jirtid.
Ah, okay. Haye.
Dhalinyarada baa iri qaarkood.
Kumalin walaal macaan adiga
Okay, qaarkood James kuma jirtid. I dhegayso, markaasaa ogaanaysaa inaadan shuqul ku lahayn sheekadaane.
Haye.
Maantoo dhan waxay kala gurayaan qabiil, qabiil hebel, qabiil hebel baanay. Way abtirsanayaan ilaa meelay u dhaqaajiyaan ay waayaan. Majeerteen buu ka bilaabaa ama wareba wuu abtirsanayaa ilaa meel u dhaqaajiyo waayo. Dadka uu la hadlayo waxaa laga yaabaa cadowga Puntland inay yihiin. Dadkan uu u abtirsanayo oo isu kala qufayo ma aysan weydiinoo kaala isu kaayo kala gura ma aysan dhihinin. Ayagaa informationkii siinaya. Kaba soo qaad ninbaa cadow ku ah, wuxuu leeyahay oo Puntland baan rabaa inaa imaado, xagee ka bilaabaa? Oo noo imow, annaga qabiilkaasaa nahay, hay meeshaas ciidan ma joogaa, xaggaasay degan yihiin oo guddoomiyaha magacaasaa la dhahay oo kale. Waxaaba laga yaabaa reerahan xataa madaxa duuban inay yihiin. Informationkii oo kooban waxaa laga yaabaa ninkan inay ku qaadan lahayd hadduu dhaho waan aadayaa wax badan oo uu baqi lahaa oo dhihi lahaa sideen ku tagaa. Kan allaqaadka ee social media jooga baaba koombo ugu soo riday easy way out oo information qaldan bixinaya. Marka dadkan inay dowladdu la xisaabtanto ama la wacyigeliyo, la dhaho waxaan aad wadaan.
Maanta Adaa wate saakan qolka qol baan dhegeysanaya anoo hurdada ka soo kacay. Waxay isku haysteen qabiil qabiil bay isku haysteen. Waa qol weliba reer Puntlandka ay ku badan yihiin oo aad loo tago, sida kan loo yimaado kale kaas loo tagaa oo waa lagu badan yahay. Marka asaga maqan subaxyadii maalintu waa kala gelin baa nahay. Marka saakan dhegeysanayay waayaa waxay ka hadlayaan ree hebel anaa saa ah ree waxa la kala guraya waa hal family waaye, waa only one family. Xataa ma kala, xataa Puntlandta kale ma aha, waa hal family waaye.
Right. So waxaa wax dadkan Soomaalida kaleeto waxay nooga duwan yihiin isma kala guraan. Hadda ninka Hawiye markuu soo galo, ani nin Hawiyaa baan hay buu ku leeyahay. Hadday ugu badato hoos ka aado, wuxuu istaagayaa Daarood oo kale ama Majeerteen oo kale uu istaagaya, meel ugagama dhaqaaqaya, halkaasuu istaagaya.
Ma nimanka Hawiye waxaas maba yaqaanaan.
Kan xunee Majeerteen wuxuu leeyahay jilibka ugu hooseeya buu soo qabanaya, wuu wadaya, wuu wadaya meeshay degaan, cidda madaxda u ah, maxaa la dhahaa, meesha ciidankoodu joogo, ciidankaas cidday yihiin, hubkay haystaan, wax kasta miisku soo saaraya.
Waxaas ma yaqaanaan.
Cid weydiisatay xataa male, cidduu la hadlayo ma yaqaano. They don't even know who they talking to.
You are right, you are right. Beenta maaha.
May waxyaabaha aan la yaabay bay ka mid
Hawiyaha ma yaqaanaan.
Informationadana way bixinayaan.
tahay.
Waa ka soo baxaya, waa dhigayaa. Yaa keenay Daacish? Daacish sidee buu ku yimi? Waxaasoo kalaa keenay.
Ajanabi baa la soo hadlay, la xiriiray, wadanka yimid. Waxaa la yiri: "Soo dega, qabiil hebel baa nahay, cidi idima taabanayso, guddoomiyaha iyagaad la hadli kartaan, waa hebel, iska soo dega, cuntaan idin siinayna." They don't even know waxaan ay la hadlayaan inay yihiin international terrorist, ma yaqaanaa. Soo dadkaas in lala xisaabtamo muhiim weeye. Waa ka baxay.
Aada mahadsanta. Waxaan siinaynaa waxaan maleynayaa
James, I'm sorry. Sensitive waaye luqadda TikTok haddii erayada qaarkood maybe
Ha, magaca ka bedela. Ha, waarinta gabadha way taqaana. Ha, magacyadana.
Waa lagu report garaynayaa so erayo qaarkood haddaad tiraahdo.
Ha, Arsenal iyo afka kuwa afka duubtay waxaasaa la iska dhahaa, because ma hadda AI-da haruubu ka turjumaya waxaa sheegay, soo moogid, automatically waaba turjuman yihiinba.
Sorry.
Iska ilaaliya ereyada qaybta, iska ilaaliya, naga ilaaliya.
Ah, dhib ma laha. waa gabadha waa iska Waa mahadsanta, laakiin maxaa ku qornaa tiri dali?
Waxyaabo kale waxyaabo kale isticmaala. Waxyaabo kale.
Maa tiri dali? Dali, adigu ma waxa tahay reer Somaliland?
May, reer Galmudug, dariska Xalaasha.
Reer Galmudug. Soo dhowow. Ka waran
Somaliland ma yihi, laakiin reer Gaalkacyood abtiyaasha waane, xataa xaafadda kama fogi, marka waa korkaasaan ka goosanay.
Waa u hambalaysay Puntland. Ma u malaynaysaa, ma jeclaan lahayd inay danahooda ka tashtaan oo ay maadaama la isku wareeray ay iska goostaan oo meelahooda iska joogaan, idinkana aad daris ahaataan?
Wallaahi anigu waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meeshii rabaan baa joogaan. Ani hadda shaqsiyan ii weydiisay, marmarka qaarkood dadka waxay dhahaan waxaa fiican dowladda buuxiyo waxaa, laakiin mararka qaarkood quality of life is very important. So haddii dadku ay helayaan nabad, sometimes dowladaha yaryar it's better in a way. Haddaa u fiirsatid adduunka, so, some because problemka markuu kooban yahay, it's easier to control. So I believe, anoo jecel ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay wada jirto, I believe we could very much benefited for small government run by oo xataa federaalka inta xataa haddii korkaas maaragtay maybe confederation camal oo kale, so every group maaragtay accountable siday ugu noqdaan haddii meel dhibaata ka dhacdo. Hadda Soomaalida dhexda waxay ku xun tahay waxyaalaha aniga aan kaga soo horjeeda marar badan, dad badan ay iga soo horjeeda way jiraan for my maxaa waaye, hadda markii dhibaato wadanka ka dhacdo, hal dowladda centralka waxay ku xun tahay iyadaa wixii oo dhan raangaraynaysa, therefore meeshii oo dhan hal mar ay isla dumaysaa. Laakiin dowladuhu markay kala googo-an yahay waxay ku fiican tahay way isku gargaari karaan. So let's say disaster, adaa nabad haysatid, nololaa samaysay, maybe gaasaa la soo baxday, maybe qaliijka yarbaa iska noqotay, other people they can benefit, you can work there, you can build back home. So it's always to have it. So ani haddii ay Puntland ku helayso, to be honest with you, I 100% support small government. Soomaalidana maadaama dad ismadax buuxiyanaysan ahayn, markastana maaragtay qof kasta u moodaya qolo kaleba qolada kale intay wax kala cararayso, it is a very much important inaa la ilaaliyo quality of life ka. So if certain area uu nabad ka jirto, stability, dowladda federaalka if it's not making a progress, you need to let people go so they can survive, so you don't have to macnaa in la isla dego. Ma anu marka waa taageersanahay haddii Greater Somalia oo benefit leh oo dee dhaqaalo lala soo baxayo, qabiilkii waxaan laga tegayo, dadku noolaanayo, it's good, but I don't want to magac in loo noolaado, because who you gonna feed with the name if the people are not gonna benefit it? Somali muxuun magac, it's just a name. Name is just in anarchy, right? It's just, it doesn't make any sense. Marka I believe inay haddii iyaka whatever is best for the maaragtay dowladaha maamul goboleedyadana waxaan ku dhaliilayaa iyaga laftirkooda. Soomaalida wax way kala qaataan, right? Iyaga laftirkooda waxay sameeyaan sida dowladda dhexe kale noqdaana, madax ka nool bay noqdaan iyaga laftirkooda, oo maamulka ma dhaadhiciyaan, dowlad si fiican uma fariisiyaan, macnaha systemka equal ma ka wada dhigaan iyaga laftirkooda. In a way they kind of like, it's a bad habit. It's just, it's living there. It's gonna take generations in laga dhameeyo. Laakiin I think it's very important in la yareeyo dowladaha, ciddii isbixin kartana I think in loo daayo maaragtay. Well, I'm not, we're women. We don't have much of a voice in Somalia, but you know what?
Ah, thank you.
Yeah, it is what it is.
Waa ku faham, aad baa kuu faham, aad baa mahadsan tahay. Dad badan baa garanayn in macnaha haddii la isku daalay la kala danaysto, walaalo la ahaado, deris inta la ahaado, dhabarka la isku hayo, la is ilaaliyo. Yaasmiin baan siinayaa cabaarka sugaysa iyo Fiir Dheere, Fiiro Dheere. Ah, laakiin Yaasmiin aye, Yaasmiin baa kaasoo horeysa umalaynaya. Yaasmiin baa kaasoo horeysa umalaynaya. Yaasmiin aye, kasoo baxa qadka. Yaasmiin, Yaasmiin, nama maqasho?
Ma la imaqlaayo miya?
Haddaan ku maqlaa inaad soo daa.
Haa, waa idin salaamayaa. Wax badan ma dhahaayo. Maxay ahayto gobolkaas?
Waana ku mahadsan tahay, shaashadda aad baa noogu gargaraacdaa, waa sheergaraysaa, aad baa u mahadsan.